Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhankaas iyo Etoobiya. Kadib dhowaan markii ay dalka Koonfur Africa heshiis ku kala saxiixdeen dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF oo muddo 2 sano ahaa ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulmaan saraakiisha ciidamada, sida taliyaha ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba taliyaha ciidanka TPLF. Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi ee kulankooda halku ka dhacayo iyo sidoo kale waxyaabaha lagu wado in kulankooda ay kusoo hadal qaadaan. Dhinacaygan waxaa fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Maalin dhaweyta waa kuwii dowladda Etoobiya iyo TPLF ay sheegeen inay heshiis ku kala saxiixeen dalka Koonfur Africa. Heshiiskaasi siyaabo kala duwan baa looga hadlay, inkastoo dad badan ay cabsi ka qabaan inuusan dhaqangeli doonin ama uusan dhaqangeli noqon doonin. Kadib heshiiskaasi waxaa lagu wadaa in taliyaashii labada ciidan inay kulmaan. Bal taliyaashan xaggee ku kulmi doonaan? Kulankooda ka horse wax xiriir ah ma dhex maray mise dhex mari doonaa? Arrimahaasi baan rabnaa inaan ku falaqayna arrin barnaamijka qaybta.
Horta waa cambaaraynayaa.
Maxaa cambaarin rabtaa?
Heshiiska iyo kulamadan iyo waxan oo dhan.
Micnaha adu maada rabin inay heshiiyaan?
Maya, maya, isba waa cambaaraynayaa. Cambaar baan dusha kaga tuuraya heshiiska iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaalahan ay wadaan oo dhan waa cambaaraysan yihiin baan leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo wadahadallada u socda Etoobiya iyo Tigreega, dee geedi socodkooda waynu ogeyn oo in muddo aba way soo jiitamayeen. Ugu dambeyn waxaa muuqataa in heshiis afar qodob ka kooban ay kala saxiixdeen labada dhinac. Sidii la doonay ha loo arko oo sidii maaragtay dadku dee ay u kala fasiranayaan wadda qolo walba dhinaceeda wey. Heshiiskan dadku aragtiyada aad maaragtay u kala fog yay ka dhiibanayaan. Horta waa marka koobaade, Tigreegu waa ka hadlayaan oo waxay ku leeyihiin heshiiskan waa heshiis bahdil ah. Axmaaradu waa ka hadlaysaa oo waxay leedahay heshiiskani kuma filla TPLF oo nimanka in maaragtay naaraha laga waraabiyo yay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed baan u cambaaraynayaa, maxaan ku idhaahdaa to heshiiska labadii dhinac ee la rabay inay heshiiyaan aysan maaragtay to ku faraxsanayn oo labada dhinac dhan walba, yacni muhiimaddu waa Tigreega iyo Axmaarada iyo Eritrea, saddexdaa qolo wey. Abiy Axmed nabadda wuu jecel yahay, wuu ku rayn lahaa Etoobiya oo nabad ah oo xasiloon oo uu isagu atoore ka yahay oo uu maaragtay meeshuu doono uu isaga garqaato oo uu kolba dhinac u dhex ordo, aad bay ugu fiicnaan lahayd. Sidaa daraaddeed nabadda isagu aad buu u danaynayaa, laakiin dee dadkii ka hoos shaqaynayay oo ah kuwa aan maaragtay ku faraxsanayn heshiiskan yaa carqaladaynaya, carqaladayna doona. Haddana maxaan ku idhahdaa ta bilaabay inay maxaan ku idhahdaa ta cambaareeyaan heshiiska, si la midaan annaguna u cambaaraynayna heshiiska in maaragtay to aanay ku qanacsanayn dhinacyadii oo qolo walba waxaa la rabay sida iyadoo ay doonayso in wax loogu dhigo, laakiin qolo walba waxaad moodaa Tigreegii waa dood bay qabaan oo heshiiskani waa bahdilaad iyo xaqraad bay ku tilmaameen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Axmaaradiina isba kuma filay leeyihiin.
Aad iyo aad. Marka waa in oo
Heshiiskan kuma filla yacni Tigree oo iyagu Soomalaha waa nala bahdilay, kowba ma joogtay leeyihiinba.
Aad iyo aad. Hawsh.
Haa, oo kuwo kaloo ka sii daran oo ah isa soo dhiiba, qoryaha madaxa kusoo qaada, yaa idiin harsan bay leeyihiin. Saasuu marka horta heshiisku cambaaraynta ku mutaysanayaa, waa marka koobaade. Waa marka labaade, saraakiishii ciidamada ayaa iyagana dhinacooda yaa la filayaa in maaragtayto ay wada hadlaan.
Aad iyo aad. Iyagu marka maxay marka ujeedkooda uu yahay in
Labada generaal ee ugu sarreysa ciidamada Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, miyaa taqaanaa?
Haa, waa ninkii Field Marshal la siinay waagi dhaweyt.
Field Marshal.
Aad iyo aad.
Ha, waa Field Marshal Birhanu Jula iyo General Tadesse Werede oo isna kan Tigreega ah. Labadaasi shalay wada hadleen sida la sheegay.
Marka khadka telefoon.
Ha, khadka teleefonka ay ku wada hadleen. Waxaa khadka teleefonka ay sida la sheegay kaga wada hadleen arrimaha dhinaca ciidamada iyo hubka dhigista iyo qaabkii loo wajihi lahaa iyo ciidamada sidii loo kala qaadi lahaa. Hubka dhigistu horta ma aha wax dhayal ah, ma aha wax TPLF u cuntami doonana ma aha. Haddii ay hubka dhigis La yidhaahdo Axmaar oo dhan baa hubka laga dhigaya, TPLF kuma dhigayso. Haddii la yidhaahdo Etoobiya inteeda kale oo dhan baa hubka laga dhigayaa, Tigreegu hubka ma dhigayaan, sababtoo ah waa waxa keliya ay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Macnaha haddii hubka laga dhigo waxay aaminsan yihiin in
Dee waaba sacab maya, xataa haddii loo damaanad qaado noloshooda oo dhan iyo maxaan ku idhaahdaa to 20-ka sane ee soo socota qof Tigreega inuusan dhimanaynin, kalsooniba ma haystaanba. Waayo kalsoonida keliya ay haystaan waa qoriga akayga ah. Nin kasta oo Tigree ah qorigiisuu aaminsan yahay, Ilaahina ma aaminsana, ummad kalena ma aaminsana. Sidaa daraaddeed ma aqbali doonaan, mana aqbalayaan, oo niman aqbalaya ma ay aha.
Aad iyo aad.
Haddii qaybi ay aqbasho, Tigreegu waxay u muuqataa hadda siyaasiyan inay nabadda eexaysanayaan oo wax badan oo maxaanku idhaahdaay to culays ku ahaa ay dadkooda si ay u badbaadiyaan inay uga tanaasulayaan. Yacni heshiiska marka la fiiriyo dhinacyo badan, iyaga waa run bahdil buu ku noqonayaa heshiiska qaybo badan oo ka mid ah. Hubka dhigis in lasoo hadal qaado waa bahdilka ugu weyn wey sideedaba. Hubka dhigistuna ma aha mid iyaga saamayn doonta, mid iyaga saamayn doonta ma aha. Etoobiya iyo Axmaarana waxayna aqbalaynin. Waxa hadda Axmaara ay la qaylinaysaa waxay tahay dastuurka in loo hoggaansamo. Dastuurkani waa dastuurkii horey ay TPLF u malmaluuqday.
Marka Axmaar kuma qanacsan.
Kuma qanacsana, kumana qanci kartaba. Iyaduna marnaba ma aqbalayso, sababtoo ah dhulkii qaniga ahaa ee labadii gobol ee hodanka ahaa ee deegaamada ugu hodansanaa waa Raaya iyo Walqayto waay. Walqayto iyagaa haysta iyo Eritreyaan, Raayana way u kala qaybsan tahay hadda. Okay, haddii marka la yidhaahdo dastuurka ha loo hoggaansamo, waxaa dib loogu noqonayaa xuduudihii deegaamada, Axmaarana ma aqbalayso. Taasi waa midda keenaysa marka inay iyaguna heshiiska ay ka biyo diidaan oo ay ka maaragtay to horyimaadaan oo yidhaahdaan maya, heshiiskan waa heshiis la aqbali karo ma aha, marba hadduuba dastuurkii soo hadal qaaday iyo waxyaabihii la midka ahaa. Kuwana mar haddiiba xabad joojin, maxaan ujeedaa, hubka dhigis lagu soo hadal qaaday, wax la aqbali kara ma aha ayay iyaguna taagan yihiin. Labada sargaal marka ee wada hadlay, dee ma garanayo anugu wada hadalkooda wixii ay dee rasmiyan ka wada hadleen, cid ogna ma jirto, iyaga unbaa og. Laakiin warbaahinta maxalliga ee labada dhinac, Tigreega iyo Itoobiyaba, waa ay maaragtay to way wareejinayaan inay wada hadleen, ka wada hadleen, maxaan ku idhaahdaa to xabad joojinta iyo hirgelinteeda iyo ciidamada kala hagaajintooda iyo hubka dhigista iyo dee wax oo dhan oo kale. Kow waa in xabadda la joojiyo, laba waa in ciidamada la kala qaado, saddex waa in deegaanka Tigreega laga baxo. Markii intaasi ay hirgasho yaa markaa ka dambe waxaa la isugu imaanaya xabad joojin. Laakiin dagaalkii oo socda oo aan xabaddii la joojinin, ciidamadii oo aan la kala qaadin oo webta isku haya, maxaan ku idhaahdaa to dhulkii Tigreega oo lagu jiro, lagama hadli karo hubka dhigist wax la yidhaahdo. Dagaalku maanta ugu culus yahay. Maalmihii lasoo dhaafay maalinba maalinka ka dambaysa soo cuslaanayaa. Mooji haddee ma wax Eritrea u gaar ahaa mise waa wax kale? Duqaymihii cir iyo dhulba lahaa way ku socdaan deegaanka Tigreega. Maxaan ku idhaahdaa to ciidanka lugtuna sidiibuu u socdaa. Dhinacyadu marka waxa weeye lama dhayalsan karo, yacni hawshan waa hawl aad u culus. Marka saraakiishu waxay ku kulmayaan baa la yidhi goobo kale oo dalka gudihiisa ah oo deegaamada dhaca xuduudda ah. Waa sidii shalay lasoo qoray, moogtahay, laakiin taa haddana war baa ka dambeeyey.
Maxaa ka dambeeya?
Warka ka dambeeya wuxuu yahay war soo baxay maanta oo ah in labada generaal, maya, generaalka iyo field marshalku, ila generaal uu ka koreeya soo ma? Qofku hadduu generaal ka koreeya maxaa la dhihi horta? Annagu meel loo dhaafo maana aqoonin moogi bahashaas.
Ethiopia dhaafis.
Ha, meel buur bay la fuuleen.
Ah, field marshal ba ka dhigay.
Field marshal Birhanu Jula waa gees balaaya ka dhacday ninkaas, soo moogi? Nin Afrikaan ah waxaan u malayn, yani bariga Africa ama adigu Ethiopia, waa ninkii ugu horreeyay field marshal qaataan u malay. Taasaa muujinaysa.
Ma geesina ku qaatay?
Haddii muxuu kaloo ku qaatay? Maxaa lagu qaataa bahasha?
Haye.
Geesi barta calashaday baabuurta eriyada. Okay, iyo General Tadesse waxaa la leeyahay xogaha soo baxaya ee maanta soo kordhay waxay ku kulmayaan magaalada Nairobi.
Addis Ababa maxaa
ee caasimadda dalka Kenya. Marka Addis Ababa haddii halaqyaa ku jira soo maaha?
Marka Tigreegna aqbalin.
Ya, Tigraagu ma aqba, meel Ethiopia joogtay bayna aqbalayn. Hadda inay yar u nabad galaan oo dadka ka dhamaanaya ay u badbaadaan bay rabaan mooyaane, maalinka in yar helaan oo fursad ah shaqadooda ay qabsanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye hadda duruufta Waa dacayan yihiin hadda. Marka muhiimaddu waxaa weeye inay xogtan ah inay ku kulmayaan Nairobi inay soo baxday, aadna loo rajaxayo, yacni macquulna ay tahay, oo hadda maadaama gacan sarreynta ay u muuqato in hadda Tigree laga wato, Tigreegu ma yeelayaan wax kaste oo sahli kara in fursad laga helo, oo haddii dee kan indhaha laga qabsado, indhihii baa lagala baxay ka dhigan tahay moogta. Marka inay tagaan Nairobi, halkaa kusoo wada hadlaan, waxooda ay kusoo dhammaystaan waa qasab. Taa kale, wadahadalladu waa un hadday bilow yihiin dhan walba, wadahadalladii siyaasadda iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, to militariga iyo kuwii gargaarka iyo dhaqaalaha, wixii oo dhan hadday bilow yihiin, balaayo oo dhan hadday u bilaabatay oo kow ma joogto. Si marka sahla wax waliba kuma soconayaan, waxaana sanado badan buu jiitamayaa labada dhinac mid walba. Tigreega hadda waxaa dan ugu jirtaa kow xabadda in laga daayo oy bal horta is aruursadaan oo dhaawacyadan tirada badan ee u daadsani ay usoo kabtaan oo u bogsoodaan si ay mar kale dagaalka u keenaan. Abiy Axmed naftirkiisu wuxuu rabaa xoogaa dhaqaale ah iyo wax uun inuu helo oo uu maaragta isaguna xoogaa isku duduudo, oo rasaastii waa yaraanaysaa. Marka labada dhinac dhan waliba waa danaynayaa, maxaanku idhaahdaa, to wada hadallada iyo maaragtay horumarkooda. Haddana Etoobiya waxaa dadaalka ugu badan yani dabada kasii riixaya waa Eritrea.
Aad iyo aad.
Eritrea oo doonaysa nimankan gees loo kuleylka lagu gooyaaye inta ay hadda tabar yaran yihiin in maaragtay madaxa la duuliyo. Godadkiina way sii qodeen siday sheegeen iyagu yallahoode.
Kuwa qoday?
Eritreanku.
Lagu aasi lahaa.
Ha, lagu xabaali lahaa. Madaxweynaha ba sheegay, soo maha? Waa godadkii way noo qodan yihiin buu yidhi. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dhankay doonay ha isula dhaqaaqdo. Hadda waxaa la xoojinayaa labadii dhinacba, waa la xoojinayaa dagaalkiina, waa la xoojinayaa wadahadalladiina, waa la xoojinayaa. Dagaalkii dhinacan uu ka socdaa, wadahadalladiina waxaa leeyahay waa loo ballamayaa, heshiis waa la soo gaadhay, la saxiixay, wadahadalladii na waa la sii wadayaa. Labadii jenaraal baa wada xidhiidhay, haddana Nairobi bay usoo guurayaan baa layidhi oy kusii wada hadlayaan. Waa tallaabo horey loo qaaday wey oo muujinaysa
Labada marka ciidamada iyo howlahan bay ka hadlayaan.
Isma khuseeyaan yani. Ha, wada dagaalkuna waa soconayaa, wada hadalkuna waa soconayaa, waa la isku garboodayaa. Dagaalka hadda sida anigu aan aad u malaynayo Eritrea wada oo uu ku kooban yahay.
Oo ka xun.
Oo iyo ha ma Eritrea hadda ma rabo, waxa iyada waxba kama xumaato Eritrea, shaqadeeda un bay qabsanaysaa. Wixii heshiiyey iyagay u taallaa, wixii heshiiyey iyo meesha ay ku wada hadlahayaan iyagay u taallaa, iyadana dagaalka u yaalla.
Aad iyo aad.
Marka qolo waliba shaqadeeda ayay qabsanaysaa. Eritrea marka shaqadeeda haysataa, Etoobiya iyo Tigreeguna waxaa weeyaan wada hadalladiiba iyaguna shaqadooda ka haystaan.
Say ku heshiidaan marka hadday Eritrea wax qasayso?
Ya.
Say ku heshiidaan?
Eritrea hadda fiiri, Eritrea ciidanka Tigree la diray oo dhan iyadaa xukunta. Taliyaha guud ee ciidamada howlgalka ku jira waa nin, maxaan ku idhahdaa, Eritrean oo Tigree ah oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to n magac inkaaran buu lahaa, Gabrahiwot, Gabre iska abeer, wax noocaasaa la yidhaahdaa. Waa gabrayaashuu ku jira isna. Marka ninkaasaa hogaaminayo howlgalka oo dhan, yacni garwadeen u ah ninkaas. Marka Gabrahiwot iyo howlihiisa waa u gaar, cidnabana kalama tashanaya aan ka ahayn Shaaro wakaasa.
Shaaruk waa duqa weyn.
Ya, haa, duqi weynaa.
Aad iyo aad.
Ma ninkii maxaan ku idhahdaa, Eritrea la dhashay, isagii Eritrea isla dhashay, isagaa marka xukuma.
Siyaas. Isaga ka weyn.
Isagaa ka weyn ba Eritrea ba, haa, in badan isagaa ka weyn.
Aad iyo aad.
Marka hawshu waxay u muuqataa mid labada dhanba ay isgarab socdaan, labada jenaraal kulankooda iyo wixii ka soo baxa iyo natiijooyinka dhammaan wada hadallada, isdiidmada isgarab socota ee labada dhinac dhan walba uu dib uga istaagayo heshiiska, iyadana waan fiirinaynaa. Laakiin Abiy si kal iyo laabuhu usoo dhaweeyey, waa ku faraxsan yahay isagu mar inuu arko Etoobiya oo horey u socota.
Isaguna noo seexdo.
Ya.
Isaguna noogu seexdo.
Isaguna uu haa maba uusan seexanba waayihii labada sane lasoo dhaafay. Yacni suu xilka uu qabtay waxaan u malaynayaa muuna seexan, hurdo caafimaad qabta. Walbahaar iyo walaac bay ku dileen maruu TPLF u xidhnaa iyo maruu la dagaalamayo, labadaasuu ahaa. Marka labadaas si uu uga gudbo in hadda TPLF oo jilecday oo 30-ka sane ee soo socotay aan rajo laga qabin, isdifaac mooyaane inay maaragtay soo kabato, yaa maaragtay yuu ku reyn lahaa inuu Etoobiya ra'iisul wasaare kasii noqdo.
Aad iyo aad.
Taasina marka Axmaara naftirkeedaanba ogolaynba, oo hadda durba way isyar gaabinayaanoo waxay yar leeyihiin yaan maaragtay seefta kuleylkeeda yaan laydinku qaadine, laakiin kuma qanacsana iyaga iyo Eritreana. Mar dhow Mowqif cad bay ka qaadanayaan oo si cad bay uga hadli doonaan biidni aljabaar.
Aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.